Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Warcibraan oo kulan ku qabtay magaalada Burco ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka ay ka soo jeedaan inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga beesha oo loo asteeyey inuu ka furmo 25-ka bisha Disembar degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer oo ay degto beeshaasi. Markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta Caaqil Cali Cadaani Cali iyo Cabdilaahi Ibraahim Xujaale oo ka warbixiyey nuxurka kulankaasi.
Annaga oo ah beesha, halkana ay fadhiyaan cuqaashii beesha iyo guddidii beeshu, inaanu halkan ka sii dayno iclaan ama ogeysiis oo ku waajahan ama ku socda shacabweynaha beesha meel kastoo ay joogaan, haddii ay yihiin qurba joog iyo haddii ay yihiin qorfa joog iyo haddii ay yihiin qaryad joog. Waxaan u sheegaynaa beesha shacabweynaheeda meel kastoo ay joogaan, lana socodsiinaynaa shir beesha uga furmi doona 25-ka bisha 12aad 2014-ka. Shirkaas oo madashiisu ay tahay ama gogashiisu ay taallo degmada Warcibraan ee ka tirsan gobolka Togdheer. Shirkaas oo muddo la qabanqaabinayey, beeshuna ku howlanayd, markii guddidii iyo cuqaashii iyo suldaankii beeshu ay arrinkaa lafagureen, waxaa la isla gartay shirka muddadiisu inuu noqdo wakhtiga aanu sheegnay, waa bisha 12aad, oo aanu warbaahinta gelinaynaa oo aanu beeshu meel kasta oo ay joogto ogeysiinaynaa. Waa allabari iyo duco iyo shir lagu tashanayo oo beeshu aayaheeda ay kaga tashanayso.
Waa wargelin in lagu ballamay beesha in ay isugu timaado dibad iyo gudaba shirka lagu qabanayo magaalada Warcibraan, shirkaasoo la qabanayo bisha Disembar 25-keeda. Waxgarad iyo cuqaal iyo odayaal iyo dhalinyaro intuba lagu go'aamiyey magaalada Burco. Dhammaan dadka ka tirsan beesha ama gudaha ha joogeen ama dibad ha joogeen, shirkaasuna waa shir allabari oo duco tashi. Waxaananu idinka codsanaynaa inaad ka soo qayb gashaan guda iyo dibadba shirkaasi wadatashigaa ee midnimadaa ee beesha ku saabsan gudaheeda iyo ummadda kaleba waxay kula socon lahayd inay ka soo qayb galaan oo tixgeliyaan.
Calidaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.